Dable ma nimiin sheegaa, waa nituuri haddaa qolka
Maya, hal 2 daqiiqaan kusoo gabgabay, walaalayaal.
Qofka ii saaro ixtiraamka sameeya de, maxaa nagu khaldada waaweyn baa tihiin.
Marka waxa weeye, horta suldaankan waan soo dhaweynay, kaabtigu ahaa.
Ixtiraamka annaga aadan ixtiraamayno, isaga keliya ixtiraamayso.
Maya Cali, waan ka baxayaa, igu qaado ninkan waa askariya, daayo, waa askari.
Maya.
Qolka dhan Mashquul baa ka dhigteen inaad sida ciyaalka baa ka dhigaysan qolka.
Cali, igu qaado, igu qaado garaado.
Mar walba inaad qolka ixtiraam sameeya, qof dhan baa u sheergaray, wuu yimid, hadalkiibuu wataa, waa kasoo dhexgelaysaan, maxay tahay sidaa?
Ku dheeraanba maayo ee waxa weeyaan 94-kii haddaynu dib ugu noqonno, 30 sano ka hor, waxa weeyaan nabaddu iyadaa sideeda u timid. Dadkii bulshada iyadaan dowladda ku dhex jirin, iyadaan shaydaan ku dhex jirin, iyadaan oo wax kale ku dhex jirin ayay yidhahdeen: "Waryaale, dowladdii dhacdaye, intaynu iska dilan inay iska dileeyey, maxaasteena iyo ganacsigeenna ma isku furanaayo, ma nabdoonaa, magaaladeena ma iska wada dhisanaa?" Yes baa la yidhi afarta beeloodba. Maantana annagu tiyoo kale ayaanu rabnaa, nabad la jujuubayo, dhaqaale lagu bixinayo, dadka la qasbayaan, dad ka soo goyn. Dee annagu haddaan Habar Jeclaan nahay ma rabno. Hadeeg annagu waxaan doonaynaa Dhulbahante iyo Warsalgeliyo qanacsan oo nabadda ku qanacsan baan doonaynaa. Hadeeg dooni mayno nabad magaraasa kaamirooyin iyo beenbeen iyo hoosta laga wado. Marka annagu haddaan Habar Jeclaan taasaan u taagannahay. Gobolka magaaladana annagu waxaan u aqoonsanay u kaadiya.
No, sug saydo.
Kaadi, halkaas kusoo dhawdhaweynay.
Idinka dhan baa ag dhigaya markaasaa weydiin.
Annagu haddaan Habar Jeclanahay dadka aaminsan ma nihin maxaa yeelay magaalada ma degaan Harti ama Warsageliya. Magaalada way degan yihiin, beerahoodaa ka bilaabma, way deganaayeen. Marka waxa weeye waa magaalada waa degantihiin. Anagu dadka ma aaminsanin aragtida gaaban leh. Marka aad iyo aadna waan islaamay.
Inaad laandheere nin
Sidaa weydiinaya marka, su'aal baa weydiin, hal su'aal baa.
Sugde, sugde, sug abti, suga may Cumar oo gal inaadeer anaa ni soo agdhigaya inaad nala joog. Dadkaas oo dhan su-aalahay kuu qaban way kuweydiinayaan, mid mid bay uga soo baxayaan, laakiin anaa hor bilaabanay maadaama xaqlihii qolka ahay. Inaadeer, ma kula tahay hadda Warsangeliga meesha yimid in ay nabadu ka wada go-an tahay, nimanka inay Warsangeli nabad ka wadaan oo Warsangeli ku qanacsan yahay nabadda ay wadaan oo halkaa ay Warsangeli kusoo laabanayo, ma kula tahaa? Ku soco.
Wallaahi walaal, sunta odayaashay, anigu horta nin reer caymeeda baan ahaa oo reer Caynaba ah. Wararka waxay iga soo gaadhaa way iska yar yihiin. Nin baan wacay, anigu aan waco, arrimaha ka waraystay. Ninkaas wuxuu yidhi caaqilo badan oo Xasan Bidaar ka mid yahaa meesha yimi, suldaankana way soo wakiisheen. Marka anigu wax allaalay Warsangeli formation sax oo aan halkaa ku dambaabi karaa kama hayo walaal, oo Ilaahay googya. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay in la jujuubayo ayaan is idhi, oo la kala qaybinayo, oo dhaqaale iyo balaayo loo adeegsaday, oo labada maamul ama Hargeysa ha noqda ama Puntland aanay si sax uga soo goyn. Waxaanaan aaminsanahay mar haddii la jujuubayo mar haddii Anaan ku xadgudbino, aflagaada ay igu noqonayso taasi.
Waa dad dhaqaale lasoo siiyey. Ha, waa dad dhaqaale lasoo siiyey.
La mar walba aniga aan respect u hayo reerkaas, aanan ku xadgudbayn dadka walaalaha halkaa degan colaad naga dhexaysa
Ma waa sax, waa been maaha. Reer maaha, reer maaha, inagu waa reer maaha inaad waa odayaal naga socda.
Marka anigu waxaan mar walba aaminsanahay mar haddii meesha ay siyaasadu kusoo jiraan oo Dhulbahanta iyo Warsangeli qayb ka mida, waynu ognaho waxba inooma kala qarsoonee, Warsangeli qayb ka midana ay aaminsan tahay maamulka Waqooyi Bari oo ciidamo ku jiraan, oo hadda ninka hadda Cornel Sharo baan aqaano oo nin ciidamada uu ka mid yahay, oo niman badan oo ciidamada ay maamulka Waqooyi Bari ay aaminsan yihiin isku siyaasad yihiin Dhulbahante, inaan waxbaba ka xidhmaynba, oo siyaasadda Warsangeli aan waxba ka xidhmayn, ayna qolada Dhulbahante si yaroo fudud xabadda u bilaabi karaan, Warsangeligu ay gurmad ahaan ugu iman karaan qaybta qaabilsan maxay ahayd siyaasadda Waqooyi Bari. Marka halkaa ay ka bilaamayso nimankii waxa la dab munaafiqashada muumin baa ku gubtaa, oo nimankii Warsangeliya nabadda rabay ay kuwaas Warsangeliya qolada la siyaasada ay ku gaaracno doonaan. Anigu waa fikradeyda, oo markaa aanay waxba ka xidhmayn nabadaas ilaa Dhulbahante iyo waxan ay dadka bulshada ka soo godo. Anigu taasaan shakhsiyan aaminsanay aad iyo aad.
Landheere, waxaan ka hormarinaya su-aalaha weydiinaya gabadha, maadaama anagu Warsangeli aan aad ugu saarno qolka bud Warsangeli saaran yihiin iyo waxaan hormarinaya wiilka Majeerteen iyo gabadha Dhulbahanta bis baan hormarinaya marka hore, kadib Warsangeliga loo gudbaya.
Su'aal las waan iga tagayaa las ciidla baan weydiinaya wax. Nasrada Habir, waan ku salaamay. Su'aal baan ku weydiinayaa.
Kaa qaadanaya.
Maadaama labada dhinac waxba ka qarsoon, adigu ma aaminsan tahay hal meel oo nabad ah maanta kasoo qaad, hadday tahay Ceerigaabo, hadday tahay Burdhakeen, hadday tahay dhinaca Salinta, hadday tahay Qorulugud? I think nin reer Yonis baa tahay. Ma aaminsan tahay Qorulugudna waa laga qaadan karaa nabad, Burdhakeenna lagama qaadan karo?
Dee ma walaal waxa waa isku mid walaal, may maqashaa? Waa isku mid labadaasi walaalo.
Maya, lagama qaadan karo way noqonaysaa.
Lagama qaadan karo de, waa isku mid dee, suurtagal maaha. Mar bay isku dayeen reer Qoor lagu dayeen inay keligood wax qaataan.
Waan ogaa dhinacii Gashaamo, waan la socdaa hawshaas.
Way suurtageli weyde, wax suurtagala maaha baa layidhi, way socon weyde.
Okay.
Su-aal baan weydiinayaa marka.
Sug sug, abtigaa baan kaa hormarinaya qaali, maanta silsilad baan kugu hayayaa.
Abtigay waxaa ku tira
Waa kuu jeeda markaa dhehaysa ka dhex bax naamuudka gal wallaahi oo
abti sayidow ka dhex bax Warsangeliyo Dhulbahante. Wallaahi waa talo.
Sida weydii su-aasha naa galmudka gal.
Abtigay
Maanta qaali bud baan wataa anigu bud.
Caayin keliya aan Dalmar ku yiri intaas abtiina.
Abtigay aan kaa ceshada suldaanku aayad maaha, waa la caaya maaha, weliba istaagaa lagu dhabayaa innaga.
Haye haye, abti iska daaya, abti iska daa.
Muudka gal sida weydii wiilka su-aal.
Laasciido waxaan ku weydiinayaa markii dagaalka Iisuga lagu siinayaa.
May. Wiil Cumar adaa ku xiga maadaama uu kaa kaa
Dagaal waa su'aal su'aal weeye, waa su'aal su'aal weeye. Ha Laasciidle waxaan ku weydiinayaa markii dagaalka uu ka dhacay magaalada Cerigaabo, qabiiladu ay isdagaaleen, ma maqal beesha Habar Jeclo baa dagaalantay keliya. Waxaan maqlaynay Muuse Ismaaciil baan ugu badbatay. Marka haddana magaaladii waxaa nabadda ka wada Muuse Ismaaciil. Marka ma la odhan karaa beesha Habar Jeclo ee ballaadhan magaaladan waxaa lagu celiyey marti bay ka tahay, oo dhinac walba maanta reer baa meeshii ku ordaya, reer baa nabadii raadinaya, reer baa horey u sheegtay, reer baa dagaalada socda ku faanaya, xataa iyadoo dowladda dagaalamayso? Marka ma la odhan karaa meeshan meel laba reer ee ku tartamaya nin weeye, reer la yidhaahdo Muuse Ismaaciil iyo dhinaca kaloo la yidhaahdo reer Warsangeliyo hadda nabad raadinaya? Ma la dhihi karaa marka labadaa reerood baa magaaladiiba sheeganaya? Sii daa.
Sidoo waa khaldan tahay. No, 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 su-aal maahan, waa ka reebsa reer Warsagilda. Reerka Warsagilda annagaaba taagtaagan oo fafadhin oo ku haynaa nabad ma
Okay, reer Harti la dhaho. Okay, reer Harti la dhaho, sii badaa reer Dhulbahanti la dhaho ama reer Harti la dhaho.
Hartina ma jirto inaadeer Odayaasha halkaa yimid baa dhahaysaa sidoo ma maqlaysaa? Adigu ma jarteen baa tahay nabadda adaa wada, adaa lacag ku bixinaya. Odayaasha halkaa jooga dheh, ka badan ma jirto.
Okay, Odayaasha halkaa jooga ka wadhaho, odayaasha halkaa jooga sii daa.
Qaali qaali ha su-aal bertana weydiista haddii aad
Horta mid baan kuu sheegaya arrinka buunbuuninta, qodobka odhaya arrinka buunbuuninta, wixii wax buunbuuninaya annaga ahaayeen. Waxay ahaayeen buunbuuninta hal qorshaanu ka lahayn. Haddee waan kuu sheegaya, nimankii odhan jiray Muuse Ismaaciil baa halkan maray, Muuse Ismaaciil baa jibiyey, habe Garxisoo dagaalka soo gala. Intii aan Ciro iman buu dagaalkani bilaabma. Ujeedaanu ka lahayn inaanu Garxajis kaga jaro qoladan Daaroodka ay leefleefi jireen. Ujeedadaasaan ka lahayn. Annagu magaalada waan degannahay, raggii ku dhintay annaga ahaayeen guutooyinkan meesha difaacay, meesha reerma difaacin, ciidanka qarankaa difaacay. Dhammaan guutooyinka ciidanka qaranka ee meesha maamulaya, guuto kasta nin Habar Jeclaa baa taliya ka ah. Reer Cergaabaa tiina waad soo ogaan kartaa ninkii reer Cergaabaa kowdhaha. Marka waxa weeyaan annagu ujeedaanu ka lahayn buunbuunintan, waxaan doonay Garxajiska inaan magaraas ay qorshe ka lahayn. Doorashadii baana naga soo gaadhay, waxaan islahay haddii doorashada xitaa laga helo inaanu madaxa isu gelino Garxajis iyo Daaroodka kala fogeynaan uga dan lahayn. Waxaan uga dan lahayn maxay ahayd toy in ay dagaalka markii horena dagaalka ku soo galaan, saasaan buunbuunista uga dan lahayn. Annagana buunbuuninanay, annagaa waxaana wadnay. Markaa saasay ahayd boqor, si kale ma ahayn.
Yonistii baa la keenayaa marka Habar Yonistii sheergalay, marka abtiyadana weydiinay su-aashaas.
Waa Cali Daacish boqortooyadii maa kuwii boqortooyada ama waa Cali Daacish abtiye? Waa kuwii, waa majeerteenkii yaryara.
Waxaa aniga Majartaanku bahayada weeyaan, weliba nimankaa kahilay magaalada degan baa bahayiya, nimankaan aniga sharafi karaamiga mudayin.
Walaal
weliba aad baan u jeclahay nimankaa.
Maxaad ka hadlaysay macni ma nabad Cergaabo iyo howlahaasaad ka hadlaysay howlo kale?
Hayo wiil Cumar ku soco inaad la
Suldaanku waa xanaaqsan yahay, ha u qaban Laasciido, suldaanka ha u qaban, waa xanaaqsan yahay.
Niyow horta iyo horta meeshan waxaan shaqaynayn oo aan waxba ka hagaagayn oo aan Warsangeli ku wada socon oo labadii reer ee magaalada kasoo wada tegay ee halka maalin kasoo wada baxay aanay ku dhammayn ayaa meesha ka socda. Afar oday oo yaryar oo aanu ognahay meeshay ka yimaadeen, Laasciidlo adaan kula hadlaya abtiye. Afar oday oo yaryar oo meeshay ka yimaadeen aanu ognahay oo Puntland dabada ka riixaysa iyo Ciro ayaa horta meesha tegey. Ma waxay kula tahay in meeshaa nabadi ka dhacayso oo Warsangeli oo duuban intuu yimaado Ceergaabo iyo guryihiisii kusoo noqonayo, annagoo colaad uga soo baxnay og tahay? Mise waxay kula tahay in ma garanaysaay waxaan aanay waxba aanay ka jirin oo iska tahay huuhaa oo meeshan annagu mowqifkaanu ka taagannahay waxa weeye annagoo maryo cadcad sida ku noqon mayna, annagoo rag raga oo wax iska celiyey oo dee magaalada qaybtooda leh inaanu ku noqonno waanu anagu horta rabnaa abti. Marka waxaan aad walaaqanaysaan oo hadba afar oday oo yaryar idinkiiyo qoladii Puntland halkaa aad kasoo foosooyin kasoo riixriixaysaan, ma wax idiin shaqaynayaa mise waa iska sawirka unbaa gelayseen oo adduunkaa tusayseen? Arrintaa iga jawaab.
Horta abti, wallaahi anigu shakhsiyan dee aragtideedu waan mar horaan dhiibtay.
Waxaan aanay waxba suurtagal mar haddaan nimankaa Warsangelay aanay si toos ugu qanacsanayn. Waxba ka suurtogeli maayaan. Xitaa baan ku idhi qaybi hadday ku qanacsan tahay, qaybta la siyaasadda ah waqooyi bari ayaa nabaddaa kala tuuraysa. Anigu waa taan aaminsanahay. Nimankaa Dhulbahantee haddaanay raalli ka ahayn in meeshaa nabadgelyo ka dhacdo, waxba kama suurtogelayaan. Anigu taasaan idin caddaynaya. Waxa weeye ku siman tahay iyadoo dhoob ay weeraraan ama tuulo kale oo Habar Yoonis degtaan ay dhoobaan oo meeshii dagaal ka dhaco. Marka Ceerigaabana waynu garananaa, haddii xabaddu ka bilaabno, Hartina Harti buu noqdaa, Isaaqna Isaaq, waa la iska kala baxaaba automatic ahaan, waa inaga iska garanaana, kama shaqayso xagga iyo xagga. Marka waxa weye bahashu markay bilaabmato, adigu waxay ku xidhan tahay Dhulbaanta. Dhulbaanta hadduu bilaabo xabad, waa la iska kala miirmaya, sidii horeba loo kala miirmay baa la iska kala miirmaya. Waa qodob. Qof kasta dee ciyaal ma nihin, dad waaweyn baynu nahay oo caqli leh. Waa sax. Qodobka kale aan doonaya inaan halkan ku daro waxa weeyaan aan adiga ku weydiinayo, adiga Suldaan Wiil Cumarow, miyaanay nabadda mayna iska qaadan karin mar haddii maxaabiistii Ceergaabo laydinkaga qabtay, weliba qaybtii Dhulbahantay, Warsangeli wax kama xidhnay, qaybtii Dhulbahantay oo walaaltinimo leeyahay, walaaladiinu sii geeya si nabad, waayo xukuumaddan aad bay nabadda ugu helan tahay. Anu garan maayo wax bilaayada wax waalaye. Miyaan la odhan karin maxaabiistii haddii laydinku wareejiyo midii nabadda si toos u qaadanaya? Waa maxaabiistii weliba Dhulbahantay, walaaladiina aydi keeni karin oo Naleeye Axmed nimankii meesha deganaa. Bal arrinkaa maxaad ka qabtaa adigu, Suldaan?
Abti, waa su-aal fiican. Nabadda waxaanu anagu ku qaadan karnaa haddaanu Warsangelinahay iyo haddaanu Harti guud ahaan nahayba, magaalada Ceerigaabo dee idina qeyb baa leedihiin, annaguna qeyb baanu leenahay. Inaa idinku qeybtiina dee waxaad idinku dowladdiina aad iyo waxaa wada wadataan ku wada wadataan, annaguna aanu taayada aanu haddaanu rabno calanka Yuhuudda keensanno, ka Israa'iil keensanno, ka Talyaaniga keensanno, calan aan anagu leenahay iyo maamul aanu anagu leenahay iyo magaranaysaa aanu anagu danahayaga arrimahayaga aanu kaga shaqeyno, sidii magaranaysaa Gaalkacyo oo kale. Annagu taas waa yeeli karnaa, laakiinse nabad kale oo si kale oo Ceergaabo uga dhacaysa iyadoo aan taasi suurto gelin ma dhacayso. Horena uma dhicin, haddana ma dhacayso wallahaya. Marka waxa weeye waa in ay magaaladu kala qaybsanto, sidii Gaalkacyo aynu xuduud kala yeelanno, halkaa aynu isbaarooyin kala dhiganno, qaybtiina aa ku ekaantaan, annaguna aanu dhinacayaga ku ekaano, wiil iyo abtigii noqono iyo tol jiro, halka aynu kala fadhiisano. Dee ehelgii waxaynu isu nahayna waa gaar, laakiinse siyaasaddu aanay isugu keen jirin. Taa unbay nabaday ku dhacaysaa sida caadiga, abti.
Mee su-aal kale haddaan ku weydiiyo, anigoo qolkana dad kale fursadda siinaya. Haddii aba calankiina aad adinku aaminsantihiin laydinka taago Ceergabo oo wadahadalku eeg, wax la wadahadlaaba heshiiyaa, waa hadda wadahadal baa furmay Warsangeli ahaan. Haddii aad tidhaahdaan qaybteeda anagu calankan aaminsanahay baanu ka taaganaynaa, ku doonaba ha ahaadee, maxaad miiska wadahadalka u geysan weydeen? Taas laftigeeda qodobka.
Waa inaad horta idinku aad garyihigu noqotaan meeshan in magaranaysaayey aynu wada leenahay. Ilaa hadda idinku waxba ku doodaanba meeshaba annagaa laho, sababtoas dhowr iyo soddonkaa sana aad joogteen oo doodaanba meesha systemkiinu meesha ka telinayay baa mulkiilayaashii meesha isu malaysteen. Marka annagu mowqifka iyaga ugu weyn waa inaanu calan aanu annagu leenahay oo annagu buddhig ka nahay uu meesha ka taagan yahay, oo kaas aanu annagu isku maamulno. Marka haddii aad idinku kaa ogolaataan oo aad tidhaahdaan warnimayow dhinaciinaas calankiini wakaa, nana wakaa, de annaguna waxa weeye nabadda waa soo dhaweynaynaa, waana idinla qaadanaynaa. Ceergaabana Ceergaabay noqonaysaa, dad ehelo ma garanaysaa isu fayooba wada degan baynu ahaanaynaa sida caadiga. Asalaamu calaykum.
Waarme niyow, waxaan kuu sheegayaa Wiil Cumar iyo dhammaanba Hartiga halkan joogaba, hadday Warsangeliga dul baahantay, annagu haddaan hor jecelnahay maamulka Somaliland baa waxaa wata, madaxaanu ka nahay ma jirto, shacab baanu ka nahay. Wax colaada haddaad magaaladaa waa leedihiin, annagu idima lihin, waa ma lihidin. Magaaladaa daantiinaa leedihiin, guryihiinaa leedihiin, horeba waa tii loo wada deganaa. Dadku hadda ma dhalan, 94-ka afar beelood baa lagu heshiis ku dhacayay. Annagu taasaan aaminsana. Wax annaga afxumo wixii meelaha ka dalaqdaqlaya Habar Jeclaana ka raalli ahaada, annagaa idin leh. Kowdhaha colaad dambe Harti Dhulbahanta iyo Warsangeli baa annaga xaggayga sharaf iyo karaamo. Wax dhibaataa haddaad dowladdiina Somaliland isfahmaysaana, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Haddayda isfahmayna oo aad si kale isu qaadataana, annagu wax dhiba noogan kaa iman maayaan hadeeg. Marka waxa weeye walaalayaal, dad deris oo walaalaa baanu nahay beel ahaan. Marka Ilaahay mahadi, waxaad idinku dowladdaasaa dee is haystaan, annagu Ceergaabna magaaladiinii qaybtiina aad leedihiin dee aad iyo aad weliba siiba Warsangeli dee xuduud naga dhexeeyaaba ma jiraan.
Maya, si fiican baad u hadashay Maadaama aad tiri ciidamadii ha Landheere haddaa marka horese haddii ciidamadii Somaliland ee qaranka ku dagaalmadeen, Markii dambena ayagu nabadii ay dhedhexaadinayaan. Horta waa si wanaagsan baad hadalkaa u dhigtay. Markii horeseba qabiil ma ahayn, Somaliland baa ku dagaalmanaysay. Marka xigtana maxaa la dhahaa inaad
Ii dhib suta, ii dhib suta, ii dhib.
Waa kusoo Odayaasha halkaa tegay, odayaasha waan ku agdhigay inaad odayaasha halkaa tegay nabadda sidii loo baahnay iyo sidii la doonayay midna umaysan u wajihin.
Ma macaynaysa adigu?
Waana sidaas sheegtay in adeer waxan waa wax kor ka dadan. Hay Jacfaraawi, waan ku agdhigayaa.
Haa, wararka aad baan idin salaamayaa inta halka saaran iyo inta hoos joogtaba. Waa salaan. Nabadda Ceergabo la sheegay backumiska ah oo jeexjeexaya, waa jeexjeexayaa nabad. Berigii dadku beelaha ahaa ee Ceergaabo afarta beelood lagu wada deganaa ee la wada.